Soo dhawaada asxaabteeda, wararkii ugu dambeeyey ee isboortiga oo xiiso badan ma kula wadaagi karaa saaki? Bruno Fernandes sababtoo u qaatay jaalihii nakasti oo kaga maqnaan doono kulanka Liverpool, maxaase lagu macneeyey jaalahaas oo qaatay? Waran kaaga haya. Maxaa ku dhacay Barcelona xalay gurigeedii Nou Camp? Maxaa ku qabsaday? Warbixinaan kaaga hayaa. Xidigii hore The Gunners Arsenal Ian Wright oo aada u cambaareeyey xidiga u ciyaara naadiga Manchester United ee Dalot, sababtoo u cambaareeyey? Warbixinaan kaaga hayaa. Taageerayaasha Manchester City oo laabta u qaboojiyey Guardiola, dhaawac weynna oosan qabin xidigoodii Erling Haaland. Sidoo kale waxaan kuu hayaa tababaraha Chelsea oo maanta lagu maadeysanayo, lagu qoslayo. Sababtaas maxaa keenay in lagu qoslo? Muxuuse ka dhawaajiyey oo lagu qoslay? Anaa kuu haayo iyo warar kale oo aan kuu qariyay. Waxyar waqtigaaga iga sii, videoga like-ta ii saar, asxaab badan iigu share garay, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Inaad followna soo dhahdaanna hanaga hilmaamina. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Bruno Fernandes kulankii ugu dambeeyey Manchester ee ciyaartay wuxuu qaatay jaallo oo nakasti ah oo shan jaalo u aruurtay, wuxuuna ka maqnaan doonaa kulanka ugu weyn Ingiriiska ee Liverpool iyo Manchester United. Jaalahaas marka wax badan ayaa loo falanqeeyey. Hadalka ugu weyn mise hadalka loo batay wuxuu noqday kas ayuu u qaatay jaalahaas si oo Liverpool ciyaarteeda oo bannaanka kaga istaago ayaa laleeyahay. Taageerayaasha labada dhinac ayaa sidaas dhahaya, laakiin arrintaas waxaa soo dhexgalay xidigii hore Manchester iyo Liverpool soo maray ee ninkii Michael Owen. Wuxuu leeyahay markii si loo fiiriyo way dhici kartaa Bruno in uu u qaatay kas jaalahaas si oo kulankaas weyn oo ugu maqnaado, maadaama naadigiisa ay ka taala ayuu leeyahay. Maxaa yeelay marka aad fiirisid waxa yar ee basiidka oo ku qaatay ayuu leeyahay jaalaha, wax la qaadan kara ma ahan asigoo kusoo wajahan ayuu leeyahay kulan weyn oo sida Manchester iyo Liverpool oo kale ah inuu afka la galo garsooraha. Wuxuu yidhi asigoo jaallo aan la siinin inuu ku camcamiyo markasta, qeeli aan loo joogin garoonka oo la imaado aanan fiirinin ayuu leeyahay meesha oo kaga taagan yahay naadigiisa oosan qiimeyn karin. Marka sababtee ayuu u qaatay ayuu leeyahay jaalaha? Ninka nin ma dilin ayuu leeyahay, hadal oo keliya ayuu ku qaatay, waa wax macno dare ah ayuu leeyahay. Marka sababta ah in oo kulanka Liverpool oo ka baqaayo inuu ka maqnaadana oo rabo, sababtaasaa u qaatay leeyahay. Laakiin aniga taas ma aaminsani foos ahaan, maxaa yeelay ninka kaftanka ah wax walba wuu u dagaalami karaa tiimkiisa. Haddii qaladaad laga galo garsoora wuu ku qaylin karaa. Marka heer Liverpool, sababta anaga waxwaa sababba hanoo raadinina, anaga diyaara idin nahay. Bruno ha maqnaado mise ha joogo, inaan nii wajahno. Sidoo kale maxaa ku qabsaday Barcelona xalay? Girona waa naadi sanadkan aada loogaga yaaban yahay ee Spain. Barcelona xalay Nou Camp intii looga tegay afar gool hadda loogu soo badiyey. Maanta kuma dhahaya 2-1 dirqiya loogaga badiyey Barcelona, 3-1 loogaga badiyey kuma dhahaya, afar ayaa loo soo kiciyey. Naadigii ka badinaysana waa Girona. Taariikh xumatii ugu weyneed ayaa xalay Nou Camp ku qabsatay Barcelona. Markii ugu horeysay ayay ka badinaysaa tababarahan intoo wax u noqday, markii ugu horeysay ayay ku badinaysaa gurigan. Marka Girona ayaa 7 dhibic ka sara martay naadiga Barcelona. Xal hadday badin lahayd afar dhibica laysku soo jarsan lahaa. Shalayna waa idiin sheegay. Girona ayaa sanadkan aad u madax adeegaysa. Labada tiim ee sanadihii ugu dambeeyay isku badbedelayay horyaalka Spain, waxaa laga yaabaa sanadkan tiim yar oo Girona in ay la boodaba horyaalka Spain. Marka Xavi iyo tiimkiisa xalay aad baa loo fadeexaystay. Midda ku dhacdina waa mid ceeb ayaa la leeyahay, tiim weyn oo Barcelona in ay Girona afar gool ay kaga badiso. Tani taageerayaasha Real Madrid ayaa ku qoslaya. Sidoo kale taageerayaasha Manchester City ayuu u laab qaboojiyey tababare Guardiola. Wuxuu leeyahay Haaland dhaawac weyn oo muddo oo kaga maqnaanaya tiimka ma hayo. Ninkan qanjowga lugte ayuu waxyar xanuun ka dareemaya ayuu leeyahay. Qanjowga kama jabin, mana oosan ka murgacanin, xanuun oo keliya ayuu ka dareemayaa. Kulanka Crystal Palace ee soo socdana wuu ciyaari doonaa Haaland ayuu leeyahay. Taageerayaasha ee Manchester City wax cabsi ah yaysan dareemin. Marka tan farxaday u tahay taageerayaasha Manchester City. Sidoo kale xidigii hore ee naadiga The Gunners Arsenal, Ian Wright, ayaa aad u cambaareeyey xidiga u ciyaara naadiga Manchester United ee Dalot. Wuxuu leeyahay waa ceeb waxa ay ku sameynayaan ayuu leeyahay Hojlund xidigaha u ciyaara naadiga Manchester United. Wuxuu leeyahay iika ayaanan rabin in Hojlund wax gool ah inuu ka dhaliyo horyaalka Premier League ayuu leeyahay. Maxaa yeelay markii beddelka lagu keenay kulankii hadda ugu dambeeyey, wuxuu leeyahay gool cad oo dhalin karo oo usoo dhigi kara ayuu leeyahay saaxiibkiis Dalot ayuu hawada marsiiyey. Taas ayaana keentay niyadjab weyn inuu ka qaado ayuu leeyahay Hojlund. Maxaa yeelay waxaan aragnaa ayuu yidhi kulamadii ugu dambeeyey, waxaan arkaynay ayuu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey xidigaha Manchester United oo aanan siinaynin ayuu leeyahay kubadaha xidigoodii weerarka ee Hojlund. Marka Hojlund waxaa haystaa waa ceeb iyo fadeexad ayuu leeyahay ee la damacsan yihiin taaga xidigaha ee tiimka Manchester United. Maxaa yeelay goolal ou dhalin karo ayay u diidayaan ayuu leeyahay. Marka midaasna aniga waan ku raacsanahay Ian Wright, maxaa yeelay Hojlund goolal badan ou dhalin kari ayaa laga weeciyey. Marka taasna waa mid cad oo bannaanka taala oo cid dood aanan ka keeni karin. Sidoo kale tababaraha Chelsea ayaa maanta lagu qoslaya. Chelsea dhibaatatii ugu weyneed ayay dhexda kaga jirtaa. 1 milyan ayay suuqa geliyeen, wixii xidig suuqa yaali ayay iskugu keeneen Stamford Bridge, haddana waa ee socola'dahay, waa ee socola'dahay. Tababare Pochettino ciyaarta markay dhammaatay ayaa su-aal la weydiiyey, taasoo ahayd maxaa kuu qorsheysan oo tiimkiinii xaaladan xun ee ku jirto. Taleefon iga soo dhexgala asxaabi, waa idinka raaligelinayaa. Pochettino waxaa la weydiiyey maadaama tiimkiisa ay baaba tahay oo guuldarooyin xiriir ay ku dhacayaan, marka maxaa xal u ahaa la yidhi Chelsea. Markaasuu wuxuu yidhi suuqaan ku laabanaa. Waa ninkii 1 milyan suuqa loo geliyey oo intaas xidig loo keenay ayuu wuxuu ku leeyahay suuqaan ku laabanaa oo xidigo kale ayaan daydayanaya oo Chelsea aan kusoo biiriyo. Ma Chelsea laacib kale miyaa u dhiman? Waa su-aalaha laisweydiinaya. Pochettino sababta maanta loogu qoslayo taasaa ka mid ah. Ninkii intaas xidig loo soo gaday wuxuu ku leeyahay mar kalaan suuqa ku laabanaya oo xidigo ayaan fiirfiirsanaya, ayaan Chelsea kusoo biirinaya. Marka ma Chelsea wax yaala male. Chelsea eber zero ee noqotay. Chelsea way iskugu dhammaatay Chelsea. Warka ugu dambeeya aan kusoo xiraya waxay tahay tababare Erik ten Hag ayaa hadlay. Waxaa la weydiiyey naadiga xaaladda ay ku jirto. Ten Hag in badan waa isdifaacay oo tiimkeyga saan waay, waa soo laabanay, qabababac ayuu dhihi jiray, laakiin hadda wuxuu sheegay in tiimkiisa ee ka taalo. Ninka afkoo furtay wuxuu yidhi aniga tiimkeyga way ka taalaa. 11 guuldaraa maraynaa, 11 guuldaro aa maraynaa. Waraa season dhan 11 guuldaro manugu dhiceen anaga. Seasonkii oo 20 kulan aan la gaarin aa maanta 11 kulan oo guuldaro aan soo xaraysanay. Ninkii waa isdhiibay, wuxuu yidhi xaaladeena ma fiicna. Wuxuu isdifaacaba Ten Hag waa isdhiibay, wuxuu yidhi xaaladeena ma fiicna, laakiin waa arki doonaa wixii ka soo baxa kulamada kale. Intan haddaa soo gaartay video like-ta ii saar, asxaab badan iigu share garay. Sidoo kale aragtidaadana waa ii muhiim. Sidoo kalena inaad followna soo dhahdaan dhanka TikToka page-ka, sidoo kale YouTube-kayga Fos Manchesterna inaad soo booqataan ha iga ahaanina. Aad baad u mahadsan.